Waxaan ku dhahay yahuudada naagtii u buraanburto dahab tareel lagu wado dadkii keenaad tihiin. Horta awalan gurigaajaa ka baxdeen, gaal kuguma soo duulin Soomaaliya oo gacmahaaga waa anoo fariistay saakay ayaroo gabana godka aan ka kaadiyo, waa anoo intaan ku shuba nafto ama gaas ajansiigar anoo ku qabta waay. Marka dabada gubanaysa aniga, gaaska qofka ku shubta aniga, godka qofka ku fadhiisanaysa aniga. Waxaasoo hadda yaalo, ilma adeeryaalo, from Canadian diaspora, from Australian diaspora, from UK, from Europe diaspora, from Arab diaspora, maxaa kulligeenna wada qaxiya annagoo baadiyo joognay, annagoo beled joogna? Maxaa kulli xariiq qaxooti nahaabiin, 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 nahaab, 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 nahaabad, nahaabad, naba been. Geel iyo lo iyo ari adoo dhex jiifa intaa baxdaa banaanka fadhiisataad Dhadhaab iyo Kaakuma iyo Kaakumayaalo iyo I don't care qaxootiga meesha kaga jirta, hadday Masar tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday I don't care adduunka meesha kaga joogtod. Hadhowna aad Canada iyo Maraykanka iyo Talyaaniga waraba adiga sharci lagaa sii caawa aa ku nooshahay. Walaal macan, anuu adiga kuma socdo, laakiin qofka maanta intuu suuqa Ilaahay intuu soo fariisto,
Isticmaalin guryaha, xafiisyada.
Ilaahay owlaad wiil iyo gabar Ilaahay siiye, Ilaahay u nimceeyey, intay doontaba ha ka dhashee.
Agabka aad ku heli kartaan.
Qofka maanta ayadoo weyne after 40 sheegaysa sabarka, qof sabarka ku liibaana ma aragtay? Haa, 5.5 million people a subax kasta Ilaahay soo kiciyaa Xamar. I'm not talking about Baydhabo, I'm not talking about Marka, I'm not talking about Hargeysa, I'm not talking about Berbera, I don't talking about Burco, I'm not talking about Puntland, I'm not talking about Kismaayo. Haa, waa arkay. Haa, by the millions. Aawo Falastiin? Intay joogaan? Ii sheeg Falastiin. Aniga idinkoo taagan, adduunka annagoo wada taagan, adukum daakum laga dhiga, sabray magansadeen. Hadda xaggay tegi lahaayeenoo kale? Addoommo Alla waaye. Shalay dhulkaas ayagaa lahaa, maantana ayagaa la baabi'iye. Gaal iyo Islaam waa laysugu tegay Falastiin. Haye, Falastiin oo ooynay ma aragti? Yaa Falastiin, axna Falastiin ay leeyihiin. Literally way sabreen. Soomaali gaaja dhar looga dhigay, waa aragteen. Sophia Loren markay imaatay, waaga imaatay, haragaa la cunay, haraga xoolaad aa la cunay, aa la karsaday. Harag wax la cuna miya? Harag waa laga ganacsadaa, import and export aa laga sameeyaa, gambare iyo warebaa laga dhiga. I don't care waxa, why do I even care wuxuu import and export harag u sameeyo? Aniga inaa Bakar Gacal shaqa ii taalama, laakiin adiga waxaan kuu sheegaa bini aadanka ah ee ismahadiyey, ee TikTok dhex fadhiya, ee labalaboonaya, walaaqmaya, saa naagaha isu walaaqaya, quruxdooda suuqaba ha keenaan, xikmad darrada kuwa wareejinaya, ee weliba dibadda degan, ee weliba owlaad koris ka rabta oo adduun hadda ay u cusub tahay by arbiciinaadka iyo late 30s kala jiro, kuwaa ismahadiye weli kulli single divorcee-ga usoo dhammaadayo. Naa haddaadan Ilaahay u sabrin, yaad u sabri lahayd? Allihii ku abuurtad magansani aakhire. Naa qabriga markaa gashid, maa diinuka wamaa rabbuka lagu weydiina, wallaahana lagu weydiinayn Gucci, lagu weydiinayn 9 p.m. shaliis, cadarka Siciido, sariirtii Saciido, kursiga Saciido, su-aalahaad kama soo gelaya. Maxaa Ilaahay la hortegaysaayo? Acmaalu saalaxood wadataa waa miisaanka waxa saaran 40,000 oo sano. Aduu horta maba aadan gaarinba, soomaha? Haddaa rabta 60 ku dhimata, haddaa rabta 40 ku dhimata, haddaa rabta 25, haddaa rabta 16 ku dhimata. God only knows. Adigu bacdi qaangaaran ka hadlaya. Su-aalaha dadka ay sugayso aniga idinka waay alxaq. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Shanta waqti haddaadan keenin, sunnadii raacsiinin, soonkii waajibka ah aadan keenin, jiradii haddaadan ku sabrin oo gaajadii ku sabrin oo qaxi aan qaxna aadan ku sabrin, Kaakuma iyo Kaakuma iyo Dhadhaab iyo Dhadhaabyaalo haddaanan ku sabrin, maalinkuu Ilaahay nimcana geliyey, maalinkii korkeennii injirti gashay, hadda waa is ognahay ilma adeeryaalo, waa inagi. Ci conosciamo benissimo, aniga idinka waa isnaqaanaa. Weliba Siciido, she knows you. Siciido ayadaa ayadoon dabaal aqoonin webiga soo martay, dhinacaa iyo isku qaaday Bakool, lug ku gashay Etoobiya, gaari ku timid Nairobi, dabadeedna Australia 30 sano Ilaahay uu nabadgeliyey. Siciidatan maanta Xamar joogto, Wardhiigley joogto waa aniga. Waxaan runta kaaga sheegaan kuu sheegaa, Soomaali Maxamed oo dibadda jooga ama dalka joogo, haddaa Ilaahay taqaanid, laguu sooma, laguu salaaday, naagihiinaa wada jiran ee hal ninoo ku furay kabacdi aniga aa ii sheegaysid waxaa nolosha samaysatid. No one cares about it.
Nooshaa ka fiicana u noolaa. Haddaanan shalay ku sabri lahayn one sada ku dhahay, saddexdaas wiil aan dhalay haddaanan keli u geli lahayn, haddaanan maqaayad oga shaqayn lahayn, ku bedeli lahayn, haddaanan xalaal quudin lahayn, haddaan la joogna. Maxaa ka hadlaysaa? Ii sheega. Naagihiina horaadada sideedoo kale soo wada ruxaya, qurux la carcaarinaya, wax ka tuma waysan, wax idinka tumaa waysantihi, sababtoo ah noloshaba haddaa ku fiiri abaayo qurux leeyey, shaqadaada haddaa ku qanacsan tahay oo dahabkaada ku qanacsan tahay oo kelinimadaada ku qanacsan tahay, haddaa maasha Allah tahay, haddaa qaraxoosan balbalasan qataros tahay, haddaa wax bele ka dhacda tahay, maxaa la calaacale beeb? Nolosha meeshaa rabta ma ka joogtido. Why are you not smiling like Siciida? Afkaaga muxuuna u weyneyn geeska gees? Because I did not do damage. Aniga ani keligay ahaa. I was on my own. Carar qof ha igu sheegato shilin. Wiilashaydas aan dhalay cadcada ceereeda, waxaan ku dhahay qoorta wada dhaadheera. Hadda idinkoo ii jeedin aan laabta gashanayo, waa sabre. Bahashaasa laisdheeriyaa aabaheed wasta. Naag naagba naagta ka sabar badan tahay, caruurteeda cimriga xaja geynayaan. Naagba naagta ilmaheeda xalaal quudisay, aayaadka Ilaahay bartay, u sabartay, kan ka tegay, jannay gelaysaa adduunka, aakhirana jannay gelaysaa. Why? Because Ilaahay wuxuu yiri ku joogtay, xayndaafka Ilaahay ku joogtay. Gasaceedana ma dhihin kam yasiir kam yaguul, hadhowna qansiir iyo qamro mayna gadin, xalaalay quudisa awlaadeeda. Marka sharti inta kaaga imaanay kula tahay nayaa, marka horaaba shaydaan xijaaban shargudban salaada. Waa lacagta Alla ku siiya gaalka lagugu soo dhiibayaad 12-ka saac qanjiradeyda banaanka soo dhuftay cagabaruri had become maanta laba iyo waxaan jiraa maanta, like in 4 weeks I will be 63. Waxaan facay ugu ekeen makuu sheegaa? Qurux leeya abaa, waa sabra. Maxaa ku sabra mataqaanaa? Hooyaday ninayna garanin qoorta ii gelis, jannada Allaha geeye. 4 sano gudahooda saddex wiilaa la igu qalay, laba kamida xeer Ruush, hal sano 6 beri dhiman. Kuwaasaa maanta abaa ani janno i geliyey. Oo haddaanan sabri lahayn maxaan samayn lahaa? Walaal macaan, gasaceyga anaa dhiibta, calafaa xumaada. Marka dariiqa Ilaahay soo fariisanaya, marka waxaan fataatiqinaya ilmahayga aabahood. Faarax sadis Faarax. Soomaali indhaha markaan kala qaado, wax lagu cayilan qabo aabahe marka laga reebay iyo qaar kaloo Ilaahay nasiibkooda sida ka dhiga maahayn. Kulligan we have basta fiinayaal iyo basta balbalaaryaal. Either you have a little bit of balbalaar kastoo yaro kuba wadataa oo you ain't got none. Kulligan we have that forehead. Waa ujeedin timahayga meesha ka bilaabanaya. This is creation of Allah, but that has nothing to do with your stupidity. Naaheedha caqliga iyo samaca iyo basarka Alla ku siiyey waa inaa magansato. Haddaad joogto tuulo Cel Arfid, Cerigaabo iyo waxaan ku dhahay ii sheeg Matabaan iyo Guriceel, haddaad Burco iyo Berbera, Boorame iyo waxaan ku dhahay Baydhabo, Beledweyne, inta ba ka bilaabatee Boondheere ay ugu soo horeyso caasimada Muqdisho, walaal macaan, Ilaahay nafu ku siiye, adaa mas-uul lagaaga dhiga.
Gaar ahaana isgoyska Sarifyaraha.
Walaale, haddaa dhuxul gaday, haddaa yaanyo gaday, haddaa cusbo gado, this is your destiny, calafkaaga waaye, you deal with it. Laakiin waxaadan iila imaanayn inaa maanta ani iiga sheekayso sabar. Qof sabraya janno galama aragta malyaan. Anaa ugu horreeya gacanta tagta.
Waxaan u diyaarinay hab caalami ah marka loo eego baaxadda.
Yes, waa ku sabra dhibka. Adiga meeshaa shan nin oo kale aaday oo shan cunug oo kale ah soo kala dhalatay, ma aqaana, saddex cunuga qabtaa, saddex ninaa soo guursatay. This is your mistake, babe. Hal cunugaa dhashay, maxaa u adkaysan weyda? Why didn't you kaas si sharaf leh maxaa ugu korin weyday? Maxaa uga fogaan weyday aabihii wasahan aad caynaysaad suuqa usoo wada fadhiisateen, tan gaalka guursatay iyo tan muslimka guursatayo? Haddaad noloshaada ku qanacsan tahay, maxaa nin Soomaali u sheegata horta? Maxaa u dhiibato lagugu dhiiba? Naayadha nafta adaa iskale. Furitaanaad dalbato, waa lagu furay. Deal with it. Marka
Waxaanu kulansanay tayo baaxad.
Tan 19 sano iyo bar dalqa ma lahayn karo diinta Islaamka, waa lahaaye.
U aamin nolosha.
Laakiin adinka maxaa ii doorteen mataqaanaa? Keligayaa shaqaysta, keligayaa kirada iska bixiyey, keligayaa waalidkay iyo dadkii qofka isoo magansado. Wallaahi, ama Australia ha ila joogto ama dibadda ha joogto, faan sheekada waa ka reeban tahay. Wejigayga wuxuu saan leeyahay sabar waay. Sahra cadeey, quruxleey, yarta ismahdisay, yarta saaka soo dhigtay. Sabar, sabar, sabar iyo wax tara. In Allahu maca saabiriin, in Allahu maca saabiriin. Ilaahayba wuxuu ugu jecel yahay addoonka sabra. Marka Ilaahay hadalkiisii artaa miya anaa saaka anaga noo beenisid? Ilaah baan kugu dhaariyay, waa sabre, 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 sabre. Good for you, babe.
Good for you. Sabarka sibir waa ka qaraar yahay, laakiin you need to do so, baby. For you to be in janno, you need to be sabar ingi ing ingi. Ha abay, nimaan sabrin abayo sad ma helin. Dhibkaad ku sabri, guurka kaa xumaada ka sabri, shanta laguu keenay, shanta cunug kaa kala dhigtaa ku waxaan iraadadaadi waa imtixaankaaga waa subax walba kastoo yaraa laguu soo kuusa, albaabka gadaashiisa lagu dhigaa. Ilaahay kuu sheegay, xawaadiistii shiikha kuu sheegeen. Waa haddaa dhaga wax maqla leedihiin oo arkaana iimaan iyo arkaana islaam haddaa ogoshaha waa diinta islaamka, laakiin diinta islaamkaan qaatay sabar qofku haa anaa arkay. Aniga kula hadlayo Siciido Gacala, anaa sabray. Hadda aniga hal saddex qabaa, ka waran hal saddex wiil waxaan ahayn ani noloshayda kuma soo darin. 19 sanaan ku dhahaa dalqadayda lahaa la diiday in la ifuro. Gadaashay asaga wuu tarma, khayr Allah siiyo, Allah u naxariista. Hayehe, marka see u dhahda marka sabar lama magansado? Wiilaa xalay ila seexda aniga naag qaba. Muxuu igula seexda mataqaanaa? Wanaagan aniga shalay sabarka aan sabray, aan aamusay, dhibka aniga aan maray, dadnimada aniga igu jirto, kartida aniga igu jirto, waa la aamusay. Idinka suuqaa la fadhidaan, dhibka idinka waa naadisaa. Waxaad janno ka geli laheedaad naadisaa adiga. Marka janno adiga waxa u kala dheer tihiin, Ilaahay wuxuu ku marsiiyey meeshaad Ilaahay laba ragca sunno u tukan lahayd, suuqaa soo fadhiisata, waxaa ka sheekaynaysaa qof sabroo janno gala. Ma aragta? Anaa kuu sheega, adduunka ninka sabra aakhira janno Ilaahay u ballan qaada. Ilaahayba addoonka sabro u jecel yahay, ama cudur ha ku sabro, ama indhaha ha laga rido curyaannimo ha ku sabro, ama gaajadii Xamar ka dhacday ee maqaarka la cuno ha ku sabro, ama Amxaaradii 570 hal maalin bamba ka qarxisa Soomaaliya ee saa hadda maanta aad moodo New York City inaan taagannahay ha ku sabraano. 5.5 million ee Soomaaliya, Muqdisho caasimadeeda, 5.5 milyan guesstimating, hadduu degan yahay bush iyo hadduu building degan yahay iyo hadday Mrs Faadumo Tower degan yihiin, Soomaaliya Ilaaha quudiye. Masaajidadana every four steps kaala arag, kaala araga ku dhahay. Masaajidada bidix iyo midig, salaada meesha kugu gasho horaa masaajid dalaq ka leedahay. So now you want to talk about sabr. Let's talk about sabr. Let's talk about sabr, guys. Waxaan idin sheegayaa Soomaaliya sidii loo noolyaa idin tusinaya. Eeyaho eeyaha loo waa naagahaanan banaca aniga oo nimca Ilaahay intuu geliyo biyo qabow iyo biyo kuleel. Waryaada, jiingadaha qaarna waa nuurayan, waa aragtaan. Qaarna waxaan ku dhahay sanadka Cali Yuusufa ugu dambeysay qayb yara inta lasoo gada kor looga kabaa. Nolosha tan waaye. Waryaa, tanaa ka imaatay, tanaa ka imaatay heblaayoy, tan iyo wax ka liitaa ka imaatay. Maxaa wadankaada u qabatay? Ii sheeg. Maxaa dadkaada u qabatay? Ii sheeg. Dibaddaa tagta, fine, amba waa tegay. Maxaa u qabata? Laakiin inaad soo noqoto waa diidda, inaad sharciga u hogaansato waa diidda. Gaalka markuu ku yidhaah traffic lightka istaag, orange-ga qabooji markuu ku dhaho waa yeesha. Allihii ku abuuro ku yiri Qur-aankiisa, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ninka sabra. Meel walba mu'asasaa laga dhisay. Imaam Sakhaawi waa kaasaa caasiga lagu qaadi lahaa. Adduunka tartiibaa loo noolyahay gabare. Haddaa adiga Maraykanka 400, 500 oo milyan ku socoto oo gaal iyo islaan ay wada degan yihiin oo la wada dhisa, haddaad aragtay qarniyo annaga naga horreeyay, walaal, aniga adiga 60-kii la qaadan xornimo. Anna 61-kii 12-ka Oktoobara dhashay, sanadkaasoo dhan 2 biloodan jiray. Hay-adda marka maxaa marka arag dabaqyada arka. Ani gurigan markaan soo degay kan ma dhisnayn, kaas ma dhisnayn, kan kaloo kusii xiga ma dhisnayn, kan masaajidka iga qariyay waa aragtaan buluga geeska ah. Meel walba siin iyo sarwa. I don't understand waxaad sabar oga murmaysa gabar Soomaaliya oo muslimada. In Allahu maca saabiriin. Ilaahay wuxuu la jiraa qofka sabra. Literally Ilaahay wuxuu la jiraa qofka sabra. So what is your issue? Waxaad ii sheegtaa gabar Soomaaliyey, naagta shaqaysata ee gabar iyo wiil haysata ee nolol raaxa ka degan dibadda ee Yurub degan ee aanan saakay agteeda qarax ka dhacaynin, agteeda aanan waxaan ku dhahay gaajo looga dhimanaynin, nimcada aa ku jirtid keliya inaa istakfirullah, alxamdulilah, alshukrillah, inta annaga noo ducayn lahayd, maadaama Ilaahay nimcadaas ku geliya. Waxaa garatay Zahroy, adoo muslimada oo soontid oo salaadid oo sujuudid oo rukuucdid oo sadaqaysatid, inaad suuqa la soo fadhiisato inaad tiraahdo qof sabra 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 oo janno gala ma aragtay? Haa. Maxaa nebiyadii ma laguu sheegin miyaa? Nebiga ugu sabarka badnaa, Nebi Ayuub, ma laguu sheegin? Sidii Nebi Ayuuban adii ku samraaye ma maqlin? Ma maqlin? Ma laguu sheegin sabarka inuu diinta islaamka opposite of shaydaan uu yahay? Ma ogid? Wax kasta ee aan shaydaan uu ku yiraaho, ninkaaga kanuu ku yiri iska fur. Kulligiin garoobaad tihiin hadda.
Naag kasta waxay sheegaysaa, "Aniga waan shaqaystaa, aniga kanaan ahay, keeraan ahay, kadhiisha." Okay, waa faraxsantaa walaal macaan, maxaa la naadinay? Faarax ma rabtid, congratulation abayo. Nin waa iska diiday, mahadsanid. Laakiin ani mid ha iga dhaadhicinin. Sabar maa janno lagu galaa? Haa abaayo. Ani ifiiri abaayo, aniga 19 sanan ku dhahay, 19 sano ninaa aniga keensanin, hooyadayna adeerkeeda laysiiyey, saddex wiiloo cadcada ceereeda ciyo waa dhalay. Rafaad ma qabi abaayo, laakiin wiilasheeda waa u sabray, bax kale uma samaynin. Meesha adiga cabaadayso oo aad calaacalayso oo aan ninkii dambe oo aad guursatay aadan hayn karin, kan kaloo saddexaad aadan hayn karin, kan afaraadna aa caydiisa dariiqa u fadhidid, walaal macaan, nin ma rabtid, ha ka hadlin. Ani waxaan ogaaday naag inay nin la'aan joogi karin. Labada gacmooda ii taagan. Nin iyo naag waa budaqabo iyo biyoqabo, waa isu baahan yihiin, waa laisu keenaya. Lifeka sida nin iyo naag isu tagaa caruuro dhalay. Life, nin iyo naag isu tagaa caruuro dhalay. Fact, fact, fact. Nin iyo naag isqaba baa caruuro iska dhashta. Fact. So how dare you tell us sabarka, sabarka, sabar, sabar, waa sabar, sabarta, way sabarta, sabarta. Yes, waa la wada sabrayaa, waa la wada dhibtoonaya, hoosaa loo wada ooynaya, waa la wada maseyraya, afeeruu ninkaaga yeelanaya, waad cafinaysaa, weliba waad ku sabraysaa, waad qashanaysaa, calooshaada toddobada xiidmo, xiidmada ugu toddobaadaad ku qarinaysaa. Yam markii lagu weydiiyo, ah, ninkayga, wallaahi bilaahina suuqa siciidaa waxaa la soo farsanaysaa, aniga xaajigayga 20 sano baan isqabnay, wax yar igu qaataare ayadii anu kasira suuraa lii ogol yahay, 20 sano baynu isqabnay. Haddii aad idinka hadlaya qorax baa soo baxday, ma dhicin. Waxaasaan iigu sheekeynay maanaha, waxaas iigu sheekeynaysa ciidaa u kargacale bani aadana soo dhaqantay haltan 20 sana dalqadeeda la diiday in la furo. Maanaha iigu sheekeynaya nin inaag isqabaan weligood isla hadlin, aanan isu caroonin oo caruur 20 jira banaanka jooga. Maanaha waxaas iga dhaadhicinaysaa naamaanaa ii suurataa beed wasta, maanaa ii suurata weliba saciida bani aadan saa u barta. Waxaan ku dhahay, Ilaahay diinta haddii lay dhaho casharo ka qor, Ilaahay diinta, ani keligaa isku qoslo saan bani aadan u barta. Saa markaa u fiiriyo, markuu run sheegaya, markuu been sheegaya, indhihiisaan ka garta. Markuu nahaabnimo soo wada de maalintaas oo dhan alla saa idiin istudiyaareeye, la saa idiin bartay. Ya 20 sano qorax baa dhalatay, qorax baa dhacday, waa cadalaya, waa cadarsan. Are you crazy? Maxaa malaa'ig ma adduunka la keenay mise annaga waxaa addoommadii Ilaahay oo la yidhi ha laysu sabro, ha lays cafiyo, 3 beri kabacdi cuqdad ma qabi kartid lagu yidhi. Adigana 36 sano cidaa la dagaashan tahay, wax kaa hadlaynin, adan weligaa dariiqa Ilaahay kula kulmin. Adigu Soomaaliga ah, aniga adiga kuu sheegaya inaa xanuunsantaan kuu sheegaya. Alla wuxuu ku yiri, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kuu sheegay, 3 habeen ka badan qof walaalkaayo muslim uma cuqdadan kartid. Ado ani waxaa iga dhaadhicinaysaa 20 sano ninaa isqabteen. Laahi bilaahi, waxaan ku dhaha laba malaag maa is aroosta, waa iga soo fakataa ku dhahay. Aniga runta kama xishoodo. Idinku waxaa rabtiin inaan labalaboodo oo aan wax bele ka dhacdo iska dhigo oo aan boodaalaa dhaco, boodaalaa dhaci mahayo. Wacadale iyo wacad rasuul waxaanaan kuu sheegaa, waan masayre, waxna ma qaadi karin, waa layla guursaday, waan biilay. Adu intaa ma oran kartid. Of course waa sabre. Daan Maxamed iyo Axmed iyo Mustafa u sabrin, doqonaan noqon lahaa, doqon garaashka Shariif Baxaan shab yahay, babanaan noqon lahaa, baban ya naag laga zinaystaan noqon lahaa haddaanan sabr lahayn. So waxaan garata maaha sabarka jaalle. Ana waxaan kuu sheegayaa, with all due respect, ilmihii kacaankana waa ahay. Jaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, naagaan sabrin ilmo ma korinin, naagaan hoos u oynin reer ma dhaqin. Anigiyaan la ii waxaan ku dhahay maxaboonin waxba aniga qandhahay ha isugu kayridina dari Daaroodii Hawiyo waxaa tahadaas ku ay Jareer iyo Jilc inta ka dhexayso. Ani waxaan hubaa guurka naftarkiisa imtixaan ah. Sheekaa wada adigu iyo fataa bararaq. Guurkan laguu sheegaya beydka Ilaahay lala matal dhigaa imtixaana. Marka imtixaankii adiga martaan waxaa iiga sheekeynaysaa 20 sano baanu isqabna haddii aab idinka leeyahay qaraf qajajac qababa. Khadiijo Warsame, iguji iguji aan gabar cad dhale. 20 sano ninaa isqabna, qoraxda waa soo baxday ma soo bixin. Marka laba malaa'ig maa isu timid mise laba nijaasoonaysa, saxaroonaysa, kaadinaysa? Waxaan ku dhaha beena salaada in la cafinayo. Shanta waqti maxaa laga tukadaa? Dembiga salaadaha dhexdooda dhacay in Ilaahay kaa cafiyo. Istikfaaradu maxay tahay? Maxaa lagu leeyahay waagi markuu bari ilaa qoraxda dhacdo? Markaas adiga bani aadan hataa waa dambaabaysaa de. Marka anaa waxay igu sheegaysaa sabar waxba kuma lahan diinta. Are you crazy?
Walaal macan, ayu ma soo wadaa baxashi? Waxaa maqli jiray Abgaalka wuxuu dhihi jiray, "Ay, naagta Jimco waa leys qamiisay xeedxeedataa." Marka ani hadda marka suuqa Ilaahay waxaa lasoo fadhiisanaysaan, naag wax barataan ahay, naag wiili gabar Ilaahay siiyaan ahay, naag nolosheedii set up ay tahayaan ahay, waan isku filanaya. Dawaayahay isku filanay, calaacalka ragga ka daa. Horta aabihiin was naagihiinaa wada qolalka furtay oo nimanka caacda ku haya. Haddaadan rabin ha ka hadlina baayo. Car aniga hadalkayga runay. Gabaray, nin ma rabtid ha ka sheekayn. Soo kamaadan maarmin aabihii wasaha lugaha caatada leh aad subax walba wareejisaan. Sooma qofacdid. Fiiri, anigu mushaar baan qaataa, anigu waxaan ku dhahay caruurtayda baan haystaa. Ninkayga hadduuna qiwaamka keenayn, ninkaaga hadduuba adiga sidaa rabtidba nolosha hadday tahay, aniga adiga janno iyo naar noolama samayn lahaa, ama toos janna naloo samayn lahaa ama toos naara naloo. Macnaha janno iyo naar loo sameeye mataqaanaa? Waa adiga iyo Faarax bes. Adduunka yaa laga bilaaba? Aadan feertiisa jilicsan yaa loo keenay? Xaawo. Arag fidnadii ka bilaabata, ceelkaa la tusiyey heblaayo. Waxaa la yidhi naagtaasu kula qaba. Shaydaanka fidnada meeshu kasoo bilaaba eeg. Haabiil iyo Qaabiilaa dhasheen, labadoodiiyaa dilkii bilaabay. Waxaanoo dhan wacdaro waaye. Qur-aankan 900 oo sano nebiga noolaa iyo calayhi salaatu wasalaam oo lagu tuhumaayo, waa inaan dhahaa aczam wa ashraf wa afdal. 63 sana lagu qiyaasaa la yidhaaha, anu ma hubo waqtiguu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Afka ha ii gelinina Soomaali Maxamede, waa xanuunsantihiin. Naagtii nolosheeda ku qanacsanay maxaa ka naadisay? Soo ma faraxsanid ma caanto? Beela beela justa justa isku tamanani, waan shaqaystaa, aniga kanaan ahay, aniga gaariganaan wataa maandhay. Good for you, Ilaaha kuu qoray. واحنا وايش دخلنا احنا والحياة الكلب السوق اللي فديدة feminism ah؟ وايش دخلنا احنا؟ Naayaa, haddaa isku filan tahay maxaa u harsan la'dahay? Habeen Ilaahay keena maxaa TikTok u fadhidaa? Sabarsanay, isku qanacsanay, isku filanay, dhammaystiranay, udgoonay, aragsanay, filsanay, qaraf waxaasoo ammaano af Soomaaliya macaanto. Why are you not happy with your stupid miserable life? Sorry, TikTok, stupid I suffer. Please tell me why, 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 why are you not happy with your miserable life? Maxaa adiga TikTok maxaa ka dhex qabataa? Waa wad faraxsan tahay ya. Maxaa Faarax iyo Faaraxyaalo u raadine? Naafaankiinii farraqdiina anu xaggaa igala taga inaa kargacala lay dhahaye.